Dowladda dhexe ee Soomaaliya markii la yidhahdo waa badda, baddana ninba meel buu kaga dhacaa, annagana Goobweyn baan kaga dhacnaa. Qolaba maamul goboleedyada dhisan ninba meel buu ka galaya, Goobweyn baan ka galna annaga reer Jubbaland baan. In marka siyaasaddii iyo shaarkii isla ekaa oo la tolanayay in shacabkanagina lagu baabi'iyo, maamulkanagina lagu baabi'iyo, dowladda dhexe ayay ka timid. Meel saraakiil lagu laayay oo alxamdulilah laleeyahay oo Ilaahay loogu xamdinayo oo saraakiisha qaranka lagu laayay oo waxaan ku aragnay dowladdii dhexe ee federaalka ayaa keentay arrinkaas. Waxaan loo samaynayana waa wax aanan horeyna u suuro gelin oo rag ka horreeyey iyaga ay isku dayeen, suuragelin waayeen, haddana ay isku dayeen oyna u suurooweyn. Amarada qaldan oo la bixinayo dalkan dhibaatuu ka soo daalay, 30 sano ayuu wuxuu ku jiray baaba iyo burbur. Waqtiga la rabay in loo samata bixiyo, in marka maanta nin walba uu yidhahdo aniga shaar ila eg ayaan tolanayaa, dastuurka anigaa isla ekaysiinayo, sharciyadii o dhan anigaa ku tumanaya, cid aqbalaysa ma jirto, mana la aqbali doono. Jubbalandna ma aqbalaysa. Jubbalandna waa Jubbaland, horeyna way u ahayd, haddana way ahaanaysaa. New Jubbaland baa la dhisayaa marka la yidhaahdo waan waxa waxba ka jirin. Jubbaland waa Jubbaland, waqti baa lasoo dhisay, qabaa'ilaadka kala degan oo Jubbaland waxbay kusoo heshiiyeen, dastuur bay samaysteen, dowladda federaalka sidaas bay kaga mid yihiin. Waxa nidaamyadan loo samaynayo oo dhan waxaa waaye wax aanan meesha kasoo baxaynin, amaro qaldan in dadka lagu baabi'iyo loogu talagalay. Ee magaaladii Beled Xaawo dadka markii la qaxiyey waxaa lala dhacay hoobiyaal baa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay, dhibaatoo dhan baa lala dhacay. Arrinka asaga ahaa oo sidii u taagnaa haddana hadda waxaa loogu daray in dadkii lasoo xirxiro si bilaa sharci ah, kunteendarrada loogu gurto, la yidhahdo hebel aniga aqaano, intaasoo sanaan daba soconnay, intaasaan daba joognay, oo ninkii la daba socdo cadow maa la qabta.